Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin ciida, bal waxaan isleenahay vlog yaraa, vlog yar soo duuba insha Allah haddii la idhaahdo. Laakiin waxaan ku xasuusinaya bartan haddaad ku cusub tahay subscribe ku dhufo, muuqaalkana haddii kusoo gaadho like saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta waxaanu kasoo duubanaa, maxaa dhahday, garoonkii weynaa ee Shulaac insha Allah haddii la idhaahdo. Waad ila soconaysiin. Iminkan guriga kasii baxana. Aad iyo aad baa saaxiib u mahadsantihiin.
Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Arday joogta.
Waxaanu soo gaadhnay haddaba garoonkii weynaa ee Shulaac baan soo gaadhnay insha Allah haddii la hedhaa. Muuqaal yaroo kooban baan ka samayn doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiib, ay la socon.
Na siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Calankeennan iftiimay, xidigtaa shanta geesle,
Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta.
محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا كبيرا.
Odxiyada Ilaahay neefka odxiyadu qofku gowracayo dembigiisuu ku dhaafaya. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamaysaa dhogor kastoo neefkaasi leeyahay Ilaahay dembi buu kaga dhaafaya. Waxa weeye markaa odxiyada rasuulku calayhi salaatu wasalaam u odxiyaystay, daxaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bikabshayni amlaxayni aqranayn dabaxahumaa biyadih. Rasuulku laba wan oo aad u waaweyn oo geesa yeeshay, midabkoodu caddaan iyo madow bay iskugu jiro, ayuu ku odxiyaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gacantiisuu ku gowracay. Markaasuu rasuulku bisinka u qabtay. Odxiyada bisinkaa loo qabanayaa, jihadana waa loo jeedinayaa. Qofkii markaa waxa weeyaan fadli weyn buu ku helaya odxiyada iyadaa. Goormay bilaabmaysaa? Qofku markuu salaada tukaday u bilaabmaysaa, ilaa waxay soconaysaa saddexda cisho ciidda ka dambeeya. Waa maanta iyo saddexda dambeba waad qali kartaa. Maanta ha usii fadli badnaato, laakiin maaha maanta oo keliya kuma eka. Waxaad qalaysaa bahiimatul ancaam min alibili waalbaqari waalghanam, geel iyo adhi iyo loo baa la qalaya. Iduhu waa inaanay ka yaraanin 6 bilood, riyuhuna waa inaanay sanad ka yaraan, lo'du waa inaanay 2 jir ka yaraan, geeluna waa inaanu 5 jir ka yaraanin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan uga hambalyaynayaa muslimiinta meel kastay joogaan caalamka dhammaan. Ciid mubaarak baan leenahay. Ciid waxaan leenahay insha Allah ciiddaa kuwa caafimaad ku gaadha Allah inaga dhigo.
Waan kusoo dhaweynaya walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan mahadnaqayaa Allaha in nagu siimay goobta qaaliga ah.
Waan kugu soo dhaweynaya haddii kelmadaada aad odhan lahayd munaasabadda ciidda halka haddaad halkan ugu diri lahayd hambalyo qoyskiinii, faamiligiinii, maadeerada, walaalaha, dhammaan faamiligii kugu soo dhaweynaya.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iskale. Allah inoo suurtageliyey inaynu nicmooyin fara badan aynu qabsanno, khayrar fara badan aynu qabsanno, cibaadooyin fara badan aynu samayno, oo ay ka mid tahay inuu Allah ina soo gaadhsiiyey yacni 10kii ayaamood ee adduunka ugu khayrka badnaa uu maanta inoo soo gebagabeeyey. Marka Ilaahay baynu taa ugu mahadnaqaynaa.